Waa Khamiis, 6da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Hargeysa oo caawa la isugu soo baxay in la taageero nabadda Ceerigaabo. Booliska Baambayda ayaa ka qayb galaya. Ciyaarihii Muqdisho ee degmooyinka maantay soo dhammaadeen, kumanaan kun ayaa isugu soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhallinyarada ugu baaqay siday ciyaaraha ugu soo baxeen inay doorashadana ugu soo baxaan.
Fursadaad haysatiin aa ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aa la yidhaah.
Reer Boosaaso waxay ka hadleen diyaaradahan Suudaan qalabka u qaadaya ee la sheegayey maalmahan. Gobolka Togdheer maamulkiisa howlgal dhul sharci darro loo dhistay ayuu qaaday. Tarbaj oo ka tirsan ismaamulka Wajeer ballanqaadyo looga baxay ayay hadda ka hadlayaan iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay caawa, gaar ahaan xilligan aan idinla hadlayo, fagaaraha khayriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa ka socda bannaanbax lagu taageerayo iyo isu soo bax lagu muujinayo dareenka iyo sida raalli looga yahay nabadda Ceerigaabo ka socota. Kumanaan kun ayaa isu soo baxay. Bal marka hore aan daawanno jawiga Hargeysa caawa sida uu yahay.
Waxaannu nabaddaa dhacday darteed baannu u dabaaldegaynaa, aad baannu u dabaaldegaynaa. Nabaddana waannu jecelnahay, aad baannu u dabaaldegaynaa.
Bulshada wada degta gobolka Sanaag ee nabadda la dhex dhiga markaas iyaga fariintoodu diraysa?
Waxaan u dirayaa nabaddu waa qaali, in la wada noolaadaa qurux badan. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad walaala'ah, lama kala maarmi karo. Aad iyo aad in lays wada joogo, laysjeclaado ayaan jecelahay, nabaddana aad loo ilaaliyo.
Ciidanka booliska ee Baambeyda ayaa iyaguna halkaasi durbaanno iyo qalab kale ku tumay. Fagaaraha waxaa jooga madaxda Somaliland, dadkay la hadlayaan. Madaxdu waxay soo qaateen go'a cad ee astaanta u ah nabadda Ceerigaabo. Gogol baa taallay maalmahanba. Dhowaanna waxaa la soo gebagabeeyey heshiis loogu baaqayey dadkii ka qaxay magaaladaasi inay dib ugu soo noqdaan. Xukuumadda Waddani ayaa iyadu markii xukunka ay timidba waxyaabaha ay ku dhaqaaqda waxaa ka mid ah in Ceerigaabo la isu raadiyo dadkii degganaa ee ehelka ahaa. Waa hagaag. Muqdisho ciyaarihii degmooyinka maanta la soo gebagabeeyey xiise gaara ayay lahayd. Garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium ayaa kumanaan dhallinyaro ah oo kuwa caashaqsan kubadda ay isugu soo baxeen. Jawigana sida tan ayuu ahaa.
Warshiikh uu u soo dhaqaaqay in tusaale halkan ay ka sameeyaan in iyo in ugu yaraan taataabashadooda kubadeed taantaaliga ah galabta tigsi ay u beddelaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhallinyaradii la hadlay, wuxuuna ugu baaqay sida ay kubadda ugu soo baxeen doorashada qofka iyo codkana inay ugu soo baxaan.
Aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii aa la yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idin hodi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah, jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin aa ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aa la yidhaah. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraaya, go'aankiinna gaara oo gaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaya doorta, dhallinyaro doorta. Haddii ay ahayd shalay qabiil iyo reer hebel iyo waxbaa dad noo magacaabo, maanta maaha. Maanta waa codkaaga, waa go'aankaaga, dhallinyaro dooro. Laakiin codee yay ku gafin fursaddaasi. Codee, fursad uma waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadaa inaanay fursad u helin inay codeeyaan. Adaa maanta u helay, codey. Codkaaga iyo mustaqbalkaaga iswaafaji haddii aan la yidhaah. Waa noo doorashada muxuu aha golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho.
Oo noqon doona golihii deegaan ee Muqdisho loo doorto cod qof iyo cod ah 57 sano kadib. Marka waxaan leeyahay hambalyo, khayr iyo wanaag, ha la codeeyo, ha loo diyaar garoobo, nabadda aan ka wada faa'iidno. Aan nabadnahay waxaan ku muujin karnaa inaan codayno oon qof iyo cod ku codayna ayaa markhaati waxay ka kacaysaa in deegaanka iyo maxaanku idhahdaa magaalada Muqdisho magaalo nabada ay tahay, waana nabad haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wahagaag, halkaa iyo Boosaaso aan aadno. Maalmahan warbaahintu waxay hadal haysay in Boosaaso ay ka duulaan diyaarado dalka Suudaan qalab geeya, Imaaraadkana garoonka diyaaradaha Boosaaso uu isticmaalo. Wasiirka gaashaandhiggaa shalay arrinkani qiray, walow wasiirka gaashaandhigga uusan sheegin diyaaradahaasi waxa ay Boosaaso ka qaadaan. Reer Boosaaso haddaba siday u arkaan arrinkan?
Ilaahayow Rabbigayow, ma Itoobiya lagaga duulo, ma Suudaan lagaga duulo, ma balaayo kale lagaga duulo. Muhiimadeedu waa $15,000 oo airboortka diyaaradda canshuurta baa ka qaadan. Innaga dadka waxba gelin. Maalintan baa dhahna Suudaan waa la daawanay, dhakada naga daawanay. Maxaa nalaa galay Suudaan iyo waxa kale iyo wadamada kale? Maalintii Soomaalida waa dad moogtahay gebigeeda gaansooda asdhahaysid meelo kale kay u shaqeeyaan. Haddii Syria gabar ku muraacdo, gabar baa Syria ku muraacdo ku hayaan ama Suudaan. Ilmaa reer marka dantiina qabsada Soomaalida foorteenbadan koonfurta ay la hordaysana annaga shaqadeeda maaha. Boosta annagaa joogna, waddan lagaga duulaana ma jiro. Halka waa airport caalami ah oo international ah ku yaalla, ciddii doontaa imaani karta, isticmaali karta. Wasiirku asaga inbaa is ceebeeyey, Soomaaliyana ceebeeyey, laakiin annaga wax inaga bedeli karo lama arko. Boosaasaan joognaa, waxaan nahay waxa kale mujtamaci Boosaad. Waxa uu sheegayana qaybna ka mana naaray, xaasha lilah.
Wahagaag, hayga fogaanina. Tarbaj oo ismaamulka Wajeer ka tirsan dadka jooga oo sheegaya in ballanqaadyo loo qaaday looga baxay ayaa soo socda, balse haatan aan aadno gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa dhul sharci darro loo ootay howlgal ka sameeyey.
Dhulkii deegaanka ee daaqeenka ahaa oo qaab aan loojig ahayn loo ootay oo runtii wax argagax iyo damiir xumo ku jirto lagu fuliyey. Sidaa daraaddeed laga bilaabo maanta ka boolis ahaan waxaannu ballan qaadaynaa inaannu tallaabadii sharciga ah, tallaabo sharciga ka waafaqsan oo inagu hoggaaminayso gobolka iyo isuduwaha wasaaradda deegaanku aanu ka gacan siino haddii Allah awoodda la aqbalo. Waayo maaha wax loo dulqaadan karo. Runtii qof kastoo arkaaba uu ka yaxyaxayaa, iyadoo ay abaaro iyo duruufo jiraan haddii deegaankiina saa loo galo dhibteeday leedahay.
Wahagaag, Wajeer deegaan ka tirsan oo Tarbaj lagu magacaabo dadkii deganaa waxay leeyihiin ballanqaadyo horey naloogu sheegay ayaan ilaa iyo hadda haynin.
In ay dowladayda dhici haysa ma leh, ee la soo duulaysa ma leh. Haddaan musqul dhis ku dhahna, musqusha markaad dhis lacagtada ku siinaynaa. Maamulka loo baahan yahayna kaas waay. Intaasoo kalaas rumaan aan samayne, intaasoo istaaloo xiriireed aan samayne, intaasoo istaalaan ballaarin haynaa. Waad ogsoontihiin, dhismaan ka samaynay Arbajahan, mar dhow waa furaynaa. Hadhaadhoo dhismaan ka samaynay, mar dhow waa furaynaa. Meelo badan oo kalena waa ka samaynay. Tarbaj waa ka samaynay, tan Ceeldhaas waan ballaarinay, Sarif aan ka samayne, Kutulo aan ka samayne. Waxaas kulli waa istaallaan ballaarinaya. Haddana waxaan ka samaynaynaa Cadibool iyo waxaan ku daraynaa Garseeqoof, waxaan ku daraynaa Ceel Nur iyo Baasir, ayagana waa ballaarinaynaa. Waxaana Ilaaha bixiye, pole pole.
Daqiiqadihii wararka caawa waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.